Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan. So today waxaan qaadanaynaa wax loo yaqaano cut, copy and paste text iyo replace text by using autocorrect option. Okay, marka inta aanan guda gelin aan waxaan isku dayaa waxyar explanation ah ama sharaxaada inaan ka bixiyo. Cut maxay tahay? Cut waxaa waaye in aad qoraalka ama text aad meel ka qaadid waaye, meel kale aad dhigtid. Waa moving text from one place to another location. Moving text, inaad qoraalkii aad qaadid, from one place aad ka qaadid, meel kale aad dhigtid waaye. Copy maxay tahay? Copy qoraalka meesha yaalo aad meel kale dhigi kartaa. Isla qoraalka copy garaynaysa, copy hadda copy garaynaya, meel kale dhigi karaa. Okay, laakiin cut haddaan dhaho, wixii dhan way baxayaan, meel kale la geyna waayo macnaha. Okay, optionka marka aan ku aan sameyna kusoo laaban doonaa. So si practically ah ayaa maaragtay u dul tagi doonaa. So waxaan leenahay maaragtay practically watas qayb documenti new aan leenahay, kadib balaanka ku dhufo. Qoraal meeshaan ku samaysan, tusaale ahaan qoraal aan ku practical equal run baan dhahay. Tusaale ahaan waxaan rabaa qaybtan ujeedaa text horta qaybo badan loo doortaa. Qaybka loo doorto waxaa ka mid ah, horey haddaan usoo sharxin, hadda aan jeclahay inaan ka faa'iidaysto fursaddan aan uga faa'iidaysto. Textiga ustaad waa ujeedaa, mouseka waxaa geynaysaa qoraalkaa ku aadinaysaa adigoo ka maraya dhinaca bidxeed. Okay, so marka aad dul tagtid click aa ku siinaysaa, click aa ku siinaysaa. One option waa kaas aa u select garayn kartid, ama cursorka anta dhigaysaa, kadib left click adoo haya ku jiidaysaa, inta aad rabtid ayaa maaragtay dooranaysaa. Okay, haddana ku soconaysa intaan rabaa bis, waa option aad u dooran kartid waaye. Paragraph haddaa inta soo qabo, hoos soo jiid, hal mar dooro, ama just adoo inta cursorka asoo inta joogo waxaa qabanaysaa shift iyo left arrow isticmaal, shift iyo right arrow isticmaal. Right arrow waa kaas. Control haddaa la qabatid ka waran, waa kaas, word word loo dooranaa. Control haddaa la qabto aray aray waaye, ujeedaa. Control haddaa la qabto, shift control haddaan qabto aray aray waaye, laakiin shift bes ah waxaa waaye waa word, waxaa waaye waa letter letter waaye, ujeedaa. Laakiin control waa aray aray noqonaysaa baash. Qaabkaas waa u dooran kartaa, left arrow iyo aa isticmaali kartaa. Waayahay, waxaan dhahnay inta hadda marka aniga hadda waxaan rabnaa inaan copy garayno qoraalkan, waa dooran yahay. Si shortcut ahaan waa isticmaali kartaa, shortcut ahaan waa isticmaali kartaa ustaad. Oo qoraalka hadda aan dooranay, tusaale ahaan kan aan dooranay, qoraal ahaan hadda waan dooran karnaa. Just intanaa dooranay, paragraphkan aan rabnaa inaan copy garayno ama cut aa u horeyso meen, waa cut garaynayna. It means paragraphkan dhan qaad waayo. Tusaale paragraphkan aan dooranayaa anoo left click isticmaalayo, home tab aan tagayaa, kadibna meeshaan ay ku qoran tahay maqaska oo cut ay ku qoran tahay, shortcutkiisna waa control x y. Cut aan leeyahay. Qoraalkii dhan hadda waa soo qaaday, intaan ku post garanay, control plus v y, ama home tab aad tagi kartaa, post waa kaas. Qoraalkaas intaas lagu dhigi doonaa. Okay, waa kaas post. Ama si shortcut ahaana qaybtan haddaad rabto waa soo jari kartaa, control iyo x isla qabo, waa cut waaye. Qoraalka dhan soo qaad, post shortcutkeeda waxaa waaye control plus v waaye. Okay, so copy ka waran? Laakiin copy qaybtan ay ka bilaabanaysa reading waa copy garaynayaa, intan waa yaalaysaa, meel kalena waa dhigi karaa, laakiin cut inta dhan laga qaada ogow. Copy fiir marka, anoo si aad iyo aad copy waa taas, control c waa soo copy garay. Meeshan waxaa ku dhigi karaa post, mise xagga tag, mise shortcutka isticmaal control plus v. Waa kaas reading hadda intana way taalaa, intana way taalaa. Okay, so copy iyo cut farqigaasa u dhexeeyo. Waxaana maaragtay dhexdhexaadi u ah post oo mar walba la isticmaalayaa. Waayahay, waxaan rajaynayaa in aan maaragtay qodobkan aan ka dhammaanay. Qodobkan noo soo haray, replace text by using autocorrect option maxay tahay?
Ustaadow, qaybtan waxay tahay in aad, ma aragtay, aad qoraal badan, tusaale ahaan documentiga qoraysay, documentigaadi waxaa kusoo lalaabanaya marka waxaa loo yaqaano, ii sheeg adiga, okay, waxaa kusoo laabanaya marka, ii sheeg adiga, tusaale ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kale, okay, ama Maxamed Aadan Xasan oo kale, Maxamed Aadan Geedi oo kale, shortcut u samaysanaysaa marka. Ama waxaa rabtaa inaad tidhaahdid anigoo ah hebel hebel hebel, waxaas adiga shortcut laba xaraf aa qoraysaa, enter markaad tidhaahdo wixii dhanaa soo boodaya. Maxaa ula jeedaa? Si practical aan u fiirinaba, si practical haddaan u fiirino, tusaale ahaan meeshan aniga ku qortay, waxaan rabaa aniga oo ah, aan fiiri, aniga oo ah, waxaan leeyahay Maxamed Aadan Cabdi oo kale oo ku nool magaalada Xamar iska leh. Okay, intaanaan rabaa inaan in badan aan qoro. Okay, ada marka waxaa meeshaan ku bedelan kartaa xukuumadda dowladda Federaalka Soomaaliya oo kale ama agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo kale. Okay, waraa qoraysa macnaha, laakiin qoraalkaas ha kusoo laabanaya. Qoraalkaas marka marabta marka inaad waqti gelisid. Okay, waxaan usoo qaadanayaa A iyo H X aa usoo qaadanaa, intanaa soo bixi doonto. See kusoo baxaysaa marka? Intaas option ahaan aan usoo qaatay, waa is qoran kartaa. File tab aad click ku siinaysaa, ila soco, file tab click ku sii, file tab, kadib more ku dhufo, options kusii dhufo. Options marka aad ku dhufatid, markaad ku dhufatid proofing, waxaad arki doontaa option yidhaahdo auto correct option. Ujeedaa proofing adoo joogto auto correct option waa taas. Ujeeda, change how Word, ujeedaa, corrects and forms text as you type. Meeshaa kale ku siinaysaa. Anta hadda ujeedaa qoraalka haddaa waa soo baxay. Hadda anaa soo select garay already. Marka haddii mar aad soo select garaysay, wuu kuusii diyaariyay asagana, waxaad ku bedelinaysa bes meeshaan ku qoru ku dhahay. Okay, new haddii aan taabto A iyo maaragtay X oo capital ah, intan ii soo saaraan leeyahay. Mujeeda, aniga oo ah Maxamed Aadan Cabdi oo ku nool magaalada Xamar. Okay, Muqdisho waa dhihi kartaa. Okay aan leeyahay, okay aan leeyahay. Okay, marka aan dhaho marka auto correct option, tusaale ahaan waxaan iga tira haddaan rabtid. Marka tusaale ahaan documentiga qorayay dhammaan aan leeyahay, waxaan rabaa inaan u sheego, iska dheh, inaan u sheego dadka ku nool magaaladan, aniga oo ah. Markaan meeshaan dhihi lahaa A iyo X aan taabanayaa, enter aan leeyahay. Ujeedo, aniga oo ah Maxamed Aadan Cabdi oo ku nool magaalada Xamar, A X aa taabanaysaa. Laakiin hadda haddii aan waxba aan select garaysanin, waxba ma select garay hadda kasoo qaata. Hadday marka aan select garaystay aniga oo ah, uu isii diyaariyey keliya ah shortcutka gashaday, soo maahan? Laakiin hadda anoo waxba dooranay, haddaan auto correction aado, labadaba waa laga rabaa, waxa laga soo gaabinayo iyo waxa lasoo gaabinayo labadaba. Option aan leeyahay, kadib waxaan tagi doonaa proofing, meeshay ku qoran tahay auto correct option, waa kaas. Hadda wax select garaysa ma arkaysid, labadaba adaa laga rabaa. New haddaan taabto, ma aragtay, WS haddaan taabto, WS haddaan taabto, waxaa ii soo bixisaa le intaa lagu bedela waxaa rabtid. Waxaa ii soo bixisaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Okay, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Soomaaliya aad iska dheh. Intaas alisoo WS markaan dhaho wasaaradda waxbarashada Soomaaliya alisoo daabi doonaa. Okay, ay soo bixi doonto. Okay, WS hadda marka aan dhaho, fiiri, oo weliba waxaa laga rabaa capital ah WS. Ujeedaa, enter haddaan dhaho, fiiri, Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. So optionkaas qaybtaas oo ka hadlayay, waxaan rajeynaya inaad wax ka fahantay. Thank you for your watching. Next waxaa noo balan ah qaybtan haddii Ilaah yiraahdo.